Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada warbixin uga dhageystay wasiirada kale ah kalluumeysiga, waxbarashada, xanaanada xoolaha, shaqadii shaqaalaha, amniga, ayagoona madaxweynaha la wadaagay wixii u qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhufatay deegaanada Hirshabelle iyo saameynta ay u geysatay. Warbixinta golaha wasiirada ay maanta u gudbiyeen madaxweynaha Hirshabelle islamarkaana looga dhageysto kulanka golaha wasiirada waxaa faahfaahin guud ka bixinayo afhayeenka maamulka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Marka hore, maanta oo ah Axad, 19-ka bisha Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda ee maanta warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warbixintan oo la xiriirta in wasaaraduhu saddexdii biloodba ay soo gudbiyaan warbixinta ay ururiyeen, golaha ayayna maanta la wadaageen macluumaadka ay soo gudbiyeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhuftay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen. Sidoo kale kulanka maanta golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyey sharciga ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro toddobaadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgallo ballaaran oo xalay laga sameeyey magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirkana intaa ayuu ku saabsanaa, idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.